Ha fududaysanin hana qarsanin haddaad isku aragtid labadan marxaladood, in qoorahaaga uu weynaaday ama uu bararay iyo inuu dikaan iyo xanuun ula socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Halkan waa kanaalkayga. Marka hore waxaan idinka codsanaya inaad subscribe-ka aad saartaan kanaalka. Haddaad Facebook ka fiirsanaysid, dabcan linkiga hoos ayuu yaalaa, waa raaci kartaa si kanaalka uu kuu geeyo, aad subscribe-ka noo siisaan. Aad aad aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan wadaa case aad iyo aad u muhiimsan, ragga qaarkood ay isku arkaan. Waxa waaye casekaas marka uu qoorahaagu uu bararo ama waxa loo yaqaan swelling uu ku dhaco iyo dabcan in dikaan iyo xanuun uu la socdo. Badanaa ragga way isku arkaan calaamadahan. Dabcan maxaa sababi kara marka in qooraha ragga uu aada u bararo ama uu weynaado, haddana dabcan dikaan iyo xanuun la socdaan? Waxaa sababi kara marxalado kala duwan. Waxaan kusoo koobaynaa maanta lix qeybood ayaa ugu muhiimsan inay sababaan, oo ugu horeyso marxaladda loo yaqaano hydrocele. Hydrocele ayada waxa waaye waa marka uu dabcan biyo ama dhacaan uu ku aruurayo gudaha scrotumka, khaasatan meesha loo yaqaano tunica vaginaliska ee testicleska ku wareegsan. Meeshaas ayaa waxay noqonaysaa inuu ku shubmo dhacaan ama biyo, taasoo ka dhigan in uu aada u weynaana ama enlargement uu noqona ama uu bararayo marka qoorihii ragga ee lagu arkayo. Dabcan markaasoo kale waxaa la rabaa qofka inuu la xiriiro isbitaal ama qof dhakhtara uu tusiyo marxaladaas. Haddii uu qarsado, culeysyadeeda ay leeyihiin, waxa keeni karo iyo qaabka u imaan karto, insha Allah waxaan kusii raacaynaa presentation kale ayaan kasii diyaarin doonaa. Waa marka la dhahayo in qooraha uu bararo oo haddana xanuun uu la socdo, oo loo yaqaano hydrocele, midda koowaad. Midda labaad ayadana waxaa waaye epididymitis, inuu caabuq uu ka dilaaco tubada shahwada ragga qaado ee kor testicleska ku taalo, taasoo dabcan ay noqonayso in caabuq ama infection uu ka dhex dilaaco ayada ay xiranto. Waxayna ku taalaa qaybta dambe ee testiska, posterior sideka oo testiska ayay ku taalaa. Waxay ku lug leedahay meeshan in shahwada ragga ay ka gudubto, maturation ay ku noqoto ama ay ku adkaato ama ku qaangaarto, ama dabcan ay ku noqoto mid storage meesha kusii hakato inta ejaculationka uu ragga uu ka sameynayo ama hasaawaha uu ku jiro, danna ay ka gudubto ee marto meesha loo yaqaano vas deferens. Waxaana markaas ay noqonaysaa marka in caabuq uu ka dhaco. Qeybo kala duwan ayaa dabcan keeni kara, in qofka hore xanuun uu qabay, infection ay jirin kara, waxyaabo lamid ah, trauma ay gaartay, jug. Sidoo kale qofka calaamado ayuu dareemi karaa, in kaadida ay dhibaysa, xanuun uu jiro, meesha inay dikaamayso. Midda saddexaad ee sababi karto in qooraha ragga uu weynaado uuna bararo ama dikaan iyo xanuun ula socdo waxaa lagu sheegaa inay tahay varicocele. Badanaa marka ayada ma weynaanaya dabcan ama barar laguma arkaayo, laakiin waxaa dheeraanaya ama kala baxayo blood vesselskii oo dabcan dhiig, xididihii dhiigga u siday testiska, ay ka mid yihiin pampiniform venous plexuska, testicular artery. Dhammaantooda ayaa waxay noqonayaan marka dilatation ama waxaa ku dhacaya enlargement, in sizekoodu uu iska bedelo ay aada u dheeraadaan, qoorihiina dabcan uu hoos u dheeraado, uu noqdo mid hoos u dheer oo dabcan oo weyn oo normal sizekiisa ka dheeraada. Ayada badanaa dikaan yar ayaa jiro, barar laguma arkayo qofka, asymptomatically waa wax calaamada ma jiraan, laakiin qofka xoogaa shaki badanaa galaya. Markuu hasaabo sameynayo ayuu wuxuu isku arkaa low sperm, shahwadiisu aada u yar, iyo dabcan daciifnaanna wuu isku arkaa. Midda afaraad ee keeni karto, markaan ka gudubno varicocelada, ayada waxaa waa spermatocele. Spermatocele waxaa waa ayada markii uu jiro waxa loo yaqaano benign ama borobiyood inay samaysanto, khaasatan testicleska, xiniyaha korkiisa inay ku samaysato burbiyood. Burbiyoodkaas aan dhihi karna marka ugu horeyso waa xanuun dabcan, wax xanuuna lagama dareemayo qofka, waa calaamad uu ku fahmo ma lahan, laakiin at late stage ayaa waxaa laga yaabaa inay enlargement ay ballaarato, weynaato, ay bararto, taasoo dabcan qofka shaki weyn ku dhalin karto. Waxayna u baahan tahay in ultrasound la saaro, la arko. Markaas burbiyoodkan iyo qaababkay u imaanayaan oo testiska ku samaysmahay, ayadana waxaan dhihi karnaa waxaan kusoo qaadanaa presentation, balse maanta si kooban ayaan ugu hadalnay. Oo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah xataa inay caabuqyo hore u jireen uusan qofkan iska daaweyn, in trauma ay ku dhacday oo kale. Qaybta shanaad ee keeni karto in dabcan qooraha ragga uunu weynaado dabcan waxaa loo yaqaanaa testicular torsion, inuu wareego testiska ragga uu dabcan positionkiisa.
Uu sameeyo twisting waxa la dhahayo, uu wareego, wuxuu ku wareeganaa ama uu ku duuduubmaa blood vesselskii, pampiniform venous plexuska, testicular arteryga ayay isku duubmayaan. Marka waxa twisting sida xariga camal ayuu ugu duuduubmaa. Marka taasna waxay noqonaysaa in dhiiggii uusan soo gudbin, uusan u gudbi karin testiskii, xiniyihii. Ina waxaa laga yaabaa marka ay ku dhacdo ischemic wax loo yaqaano oo dhiig la-aan ay ku dhacdo blood vesselskii, maadaama uu noqdo mid aad aad u xiran oo isku duuduubmeen asaga iyo xiniyihii. Dabcan waxaa laga yaabaa marka haddii emergency aan looga jawaabin in dabcan qofkaas uu noqdo emergency, in si oo deg deg ah in necrosis uu ku noqdo ama ischemia uu u dhinto, xiniyihii uu ka dhinto. Midda lixaad ee uu keeni karo oo inuu qooraha u bararo ama dikaan iyo xanuun ay la socdaan waa waxa loo yaqaano testicular carcinoma, in kansar qofkii uu testiskii, xiniyihii uu ka asiibo. Taasna waa xaaladda ugu daran oo dabcan oo inay macnaha qofka uusan si fudud aysan ugu bogsoon karin. Ayada dabcan waxa waaye processkeeda waa kansar ayay noqonaa. Asxaabe, waxaan idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Marka ugu dambeyso waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.